रहे हैं। सलमान खान ने जो
Balochisna waxay ku taageereen maadaama Salman Khan uu yiri waddankeyga Balochistan dadka ku noolaa imaada Sacuudiga ku shaqaysta, waddankeyga hadduu yiri anaga iskale waay, dhankan Indiya ayaa laga leeyahay. Dadkiina way taageereen oo gobolkaas degan yihiin, sababtoo ah maba rabaan Bakistan dhankiisa inay dadkaas macnaha ay soo galo, Bakistan uu soo galo maba rabaanba. Waxay rabaan gooni ugoosad inay noqdaan oo ayaga ismaamulaan, ilan waa dhul barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo weliba cibaado suuban dhammaanteen Ilaah hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Inta xanuunsan Ilaah u caafimaadsiiy, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Waa mar kale Macalin Jeke iyo channelkiinan Sheekeyr Official idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Alaba waxaad iga barteen akhbaaraadka culus oo zaa'idka oo xasaasi ah inaan idin soo gudbiyo. Waa tahay, waad la socotaan asxaabay, beryahan dambeba saddexda actor ugu waaweyn oo lagu magacaabo Three Khans ayay damaashaad iyo macnaha dalxiis iyo martiqaad ay ka heleen dowladda Sacuudiga ay meesha aadeen, Salman Khan, Caamir Khan iyo weliba Shahrukh Khan. Waa la wareystay, waa la wareystay adiga filimaadka iyo sida wax loo qabto iyo dhammaan. Horta aaday ugu mahad celiyeen saddexdoodaba sida dowladda ay u martiqaaday. Okay, marka horta waxaa jiro Bakistan iyo Indiya in ay weligoodaba heshiis amaba macnaha meel laisu raaca inaysan jirin. Qac bush qac bac qababac qababac, waa laisku dhegan yahay. Adiga gobolaadkan oo dhankan Kashmiir xiga iyo dhankan Bakistan xiga waa laysku haystaa. Mar walba waxaa laleeyahay gobolkaas Bakistaana soo weeraray, asagaa qabsaday dhulkaas, asaasaan ah, asaa kida ah. Okay, marka dhul waxaa jiro oo Bakistan ka go'day, ayaga gooni iyo gooniiba isku xilqaameen. Dhulkaas Indiya waxay leedahay anagaa iskale, Bakistaanna waxay leedahay anagaa iskale. Laakiin si saxda ah haddii loo fiiriyo, gobolkaas Bakistaana iskale, gobolkaase Bakistaana iskale. Haddaad fiirisidna macquul waay. Bakistan waxay tiri Indiya dadkan waxay igu soo siinaysaa hub iyo dhiirigelin iyo iska celiya. Waana sax, waana sax. Okay, marka saddexdan actor horta mayga waa la kala jecel yahay. Waa fiirsaday ani barnaamijka Shaaruqan iyo Salman Khan, mayga wayba dhigi waayeenba. Caamir Khan ilow ka caajiso laba hadal ka hadlay barnaamijkaas dhanba, laba hadal ayaga isku dhidhiibayeen. Okay, marka Salman Khan maxaa lagu eedeynayey? Khaanyaasha Operation Sindoor ma aysan ka soo hadlin, dhankaas iyo Bakistan ay jiraan, dhankan way ku badatay. Salman Khan dhiilow bajiyey. Marka ila dhegeysta.
See, right now, if you make a Hindi film and just release it here, it'll be a super hit. So many people from our countries have come here. There are people from Baluchistan, there are people from Afghanistan.
Dhulka Baluchistana la dhahaa. Wuxuu yidhi filimaadka anaga dadkeena dhan, macnaha dadka dalkeygii uu ku yiri, yaa dadka dalkeygii oo dhan way imaadaan. Baluchistan, Afghanistan, dalkeygii uu dhahay. Bakistaanna wuu ku dariyey. Marka Bakistan Baluchistaankaas ay ku dhegan tahay, anaa iskalay dhoweysaa. Laakiin Salman Khan waxaa lagu yidhi markuu yidhi dalkeygii oo magacaas gobolkaas uu ku bilaabay, dhabarjabay Bakistan ku noqotay. Marka wuxuu caddaynayaa dalkaas Indiya inay leedahay ee gobolkaas.
There are people from Pakistan.
तीनों बड़े खान Saudi अरब में मौजूद थे उस स्टेज पे जब सलमान खान ने बलूचिस्तान की अलग हैसियत को
Marka waayo aragyada Bakistan iyo kuwa Indiyaba qaarkoodii kuwa Indiya qaarkoodii waxay isku raaceen Salman Khan in uu Sacuudiga markuu tagay hadallo qaldan ka soo baxeen afkiisa. Gobolkaas wuxuu caddeeyey in uu waddankiisa ka tirsan yahay, aysan Bakistaanba shaqo ku lahayn oo Indiya leedahay, oona la wada og yahay meeshaan xoog iyo qababac ma soconayso in ay Bakistaan leedahay gobolkaasi, oo weliba mar dhow gacanta ay ku dhigtay, haddana dib ay u noqotay oo ay diidayso shacabka imaatada meesha dhibaato in ay u geysato. Salman Khan waxaa lagu yiri dhiilow bajiyey, wuxuu yidhi waddankayga dadka ka imaadaan halkan ka shaqaystaan, misle filimaadka halkan lagu sameeyo super hit ayay noqdaan Sacuudiga. Kasoo bilaaw Bakistan filimaadkeeda xataa.
Balochistan की अलग हैसियत।
Bakistan marka Bakistan gobolkaas inay iida gacanta ku dhigtay, xataa marar dhowr jeer ay xataa mucaawinay u geysay. Ma rabto maatada meesha ku joogaan in ay baaba'aan, laakiin Salman Khan wuxuu caddeeyey Bakistan inaysan shaqo ku lahayn gobolkaasi, ay dowladda Indiya leedahay.
Accept कर लिया और बलोच इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। सलमान खान ने जो
Balochisna waxay ku taageereen maadaama Salman Khan uu yiri waddankayga Balochistan dadka ku noolaa imaada Sacuudiga ku shaqaysta, waddankayga hadduu yiri anaga iskale waay, dhankan Indiya ayaa laga leeyahay. Dadkiina way taageereen oo gobolkaas degan yihiin, sababtoo ah maba rabaan Bakistan dhankiisa inay dadkaas macnaha ay soo galo, Bakistan uu soo galo maba rabaanba. Waxay rabaan gooni ugoosad inay noqdaan oo ayaga ismaamulaan, ilan waa dhul barwaaqo.
बातों ही बातों में बात कह दी, वो पाकिस्तान की आर्मी के लिए दर्द सर बन चुकी है।
सलमान का ये बयान पाकिस्तान के दिल में तीर की तरह चुभ गया है। सलमान खान ने पाकिस्तान की सबसे दुखती रग पर हाथ रख दिया।
Bakistan hadalka Salman Khan wuxuu u dhaawacayo lagu yiri sida gantaalkii wadan kasta uu u dhaawacayo oo kale. Gantaal xataa xabad ma la dhihinaya. Boogtii Bakistan laga dhayaayay ayuu Salman Khan ka damqiyey.
Balochistan में पाकिस्तान के खिलाफ आक्रोश की आग धधक रही है। अपनी आजादी के लिए बलोच लड़ाके पाकिस्तान से जंग लड़ रहे हैं।
Waa kaasa, xurnimo waxay rabaan inay ka go'aan Bakistan. Dadkaas waxaa laga dhex abaabulay colaad iyo waxaa la yidhi idinka anaga idin taageerayne, Bakistan iska celiya. Way kaceen, kacdoonay sameeyeen. Dowladda Bakistan marka waxay leedahay halka qofood anaga aan ku kalsooneen, halka actor aan ku soo dhaweynayni dalka Bakistan, maanta muxuu bilaabay inuu dhaho Balochistan waa dalkayga, dhankaas iyo Indiya ayay leedahay gobolkaasi.
कई बलोच नागरिकों ने सलमान को धन्यवाद कहा और उम्मीद जताई कि जल्द ही उनका देश मुनीर की आतंकी फौज और पाकिस्तान के भ्रष्ट नेताओं के चंगुल से आजाद हो।
बलूचिस्तान का नाम अलग से लेना
Weliba macnaha waxaa loo ballan qaaday ciddan Balochistan in la taageeri doono mar dhow, horta wadahadal la geli doono. Wadahadalkaas hadday diidaan Bakistan, in ay dadkan ayaga caadi iskaga celinayaan iyo weliba ayadoo taageera ka helayso dhankaasi dowladda Indiya.
ये मेरे जो पाकिस्तानी भाई देख रहे हैं, उनके लिए भी एक अलार्मिंग सिचुएशन है कि आपको ये जान लेना चाहिए, उनके जहनों में ये पहले से मौजूद है, उनको बताया गया है, चाहे वो कोई भी है actor.
Ninkan waa wariyo, wuxuu yidhi aktarada la casuumayo horta wax weyn maa, waa la casuumi karaa, martiqaad waa loo fidi karaa, dowlad kasta u fidi karto, laakiin markii ay meesha aadayaan inay hadaladooda iyo jawaabadooda ay diyaarsadaan ayaa munaasib ahayd. Salmaan Khanna si ula kac ah ayuu hadalkan u yiri, mise khiiraddii inti qaaday uu hadalkii ka soo fagtay? Haddii uu dhahayo aniga waa iga soo hadalkaas, macnaha ulajeedadeeda sidaas ma ahayn, In uu raaligareen ka bixiyo waay.
है या कोई और आम बंदा है, उनको बताया गया है कि भाई, जो बलूचिस्तान है वो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है।
सलमान खान, खान साहब, ये जो बलूचिस्तान है वो पाकिस्तान में है। आप कह रहे हैं वो कंट्री है, आपने उसको अलग कंट्री भी बना दिया।
ऐसे में
Gabadhan marka ayadana waa wasiir, waxay tiri ninka lagu magacaabo Salmaan Bay, Salmaan Khan, adigoon waxba hubsanin oo sax ay tahay gobolkaasi in ay wadanka Bakistan uu ka tirsan yahay, misna wadankaaga dhinacaas aad ugu bixisay, waxaa tiri dalkayga waaye, ma kula wanaagsan tahay aa layidhi. Siday ku lahaatay Indiya soo cadday.
Salman Khan के बयान से बलूचिस्तान का मुद्दा पूरी दुनिया का ध्यान खींचा है और इसके लिए बलूच नागरिक भाई का शुक्रिया अदा कर
दोस्तों नमस्कार। कल सलमान खान ने
Hadalkaasi Salmaan Khan hadduu ula kac uu ka ahaa iyo haddii uu afkiisa kasoo fagtayba, waxaa dunida dhan loo caddeeyey Balujistan in aysan Bakistan lahayn oo dhanka Indiya ay ka tirsan tahay, oo dadkaasna ay xurnimadooda ku noolaan karaan, xurnimo gaar ah in la siiyo. Hadalka qofka si waa ka naqan karaa, laakiin maxaa la sugoyaa? Aniga hadalkaas wuu iga dhacay ama ulajeedadeeda sidaas ma ahayn in uu Bakistan Salmaan Khan ama Bakistan qanciyo ama dowladda Indiya ma laga hayo.
Saudi अरब में बैठकर एक ऐसी बात बोल दी है जिसको सुनकर आसिम मुनीर के साथ साथ पूरा पाकिस्तान रो रहा है, क्योंकि सलमान ने बलूचिस्तान को पाकिस्तान से एक अलग कंट्री बता दिया और सलमान के साथ वहां पर आमिर खान और शाहरुख खान भी बैठे थे। तो इतने बड़े स्टार द्वारा ये बात कहना, और वो भी एक मुस्लिम स्टार, तो पाकिस्तान को तो मिर्ची लग रही थी, क्योंकि इनको ये लगता
Salmaan Khan markuu hadalkaas ku hadlaya la yidhi keligiisa ma uusan fadhinin, waxaa la fadhiyey Shahrukh Khan iyo Caamir Khan. Waa sax horta mar haddii la fiiriyo ninkan markuu sidaasu hadlayo, waxaa la rabay labadan actor ayagana la jan waay in hadalkaas xoogaa yar ay macnaha si kale ku daboolaan. Way ku dabooli waayeen. Bakistana la yidhi Balujistan ayadoo la og yahay Salmaan Khan kala qaybiyey, wuxuu yidhi dalka dalkeygii. Labadaas actor kama aysan hadlin. Weliba waa aktaradii muslimka lagu tirinayo oo Bakistan u dhowaayeen. Bakistan waxay ku noqotay hadalkaasi macnaha hadal aad uu uga gubto. Waa sax, waa ka gubanaa. Saddexdan actor dhankaasaa lagu tirinaya.
है कि ये तीनों खान मुस्लिम है तो ये हमेशा पाकिस्तान के पक्ष में ही बातें करेंगे और इन लोगों को ये गलतफहमी कई सालों से है। लेकिन कल सलमान ने बलूचिस्तान को अलग कंट्री बताकर पाकिस्तान की सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। अब
Mar walba dagaalkaas Bakistan Balujistan ay kula jirtay ma ahayn wax macnaha oo culays ku haya Bakistan, laakiin ereyga Salmaan Khan uu ku hadlay kadibaa lagu yiri Bakistan rajadii ay lahayd iyo wixii ay qaban lahayd oo dhanba baabaha kelmadaha uu Salmaan Khan ku hadlaawiisa. Bakistan marka ilaa iyo meeqa sano ayay gobolkaas weeraraysay, ay rabtay inay gacanta ku dhigto, oo dadkaana ay dhahayeen anaga madax banaaniya u baahanahay. Waa badan tahay. Marka Salmaan Khan godkiisa biyaa ugu jiro. Sacuudiga markay tegaayeen gabar ayaa dhehaysay, arka saddexdan actor qofbaa eed la soo laaban doono. Horta saadaalis waa jiraa, gabadhaas waa wariyey, laakiin hadalkay tiri waa sax. Saddexda actor eedeynta inkastoo ay ku wada jiraan, laakiin Salmaan Khana eedeyn rasmi ah la soo laabtay. Arrintaas meesha ku dhamaan doonto aniga ayaa idin soo sheegi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.